Halka uu ka bilaabay iyo halkuu gaadhay runtii ay tahay dee meel nin Ilaahay wato oo caawinayo uun ahaa. Bacmushtarigiisa muddo dheer dheer buu ku jiray, ama halkan kaga jiray ama uu Jabuuti ka waday.
Allahu naxariistee, gelinkii hore ee maanta magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday Xaaji Axmed Daahir Cumar Baxsane oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika. Gelinkii dambe ee galabta ayaa halkan oo xabaalaha Baqiica lagu aasay, waxaana ka soo qayb galay mudan iyo dadweyne aad u tiro badan, ganacsato, siyaasiyiin, madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland iyo dad aad u tiro badan oo xabaasha ka markhaati furay wanaaggii marxuumka, Allah u naxariiste. Xaaji Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil ayaa hareerteeda taagan, maamulaha shirkadda Dahabshiil oo isaguna ah maamulo mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay, qoyska reer Dahabshiilna. Soo dhowo Xaaji, maxaad ku xasuusatay Xaaji Axmed Daahir oo aad asxaab ahaydeen oo aad garanaysaan oo maanta halkan lagu aasay?
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xaaji Axmed Xaaji Daahir Xaaji Baxsane wuxuu ahaa nin ganacsato waaweyn ka mid ah gees kalena ku noolaay oo dhan. Wuxuu ahaa nin dadka sadaqo badan iyo deeq badan siiya. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel. Wuxuu ahaa nin dadka jilicsan caawiya. Wuxuu ahaa nin ganacsatada yaryar caawiya. Wuxuu ahaa nin sadaqo badan bixiya dhinac walba. Dhammaan dadkii faamiligii iyo qoysku ka dhintayna tacsi baan u diraynaa meel alla meel ay joogaan. Ganacsatada oo ka mid ahaana iyagana laftooda tacsi baan u diraynaa. Faamiligiisii iyo qoysaskiisiina waa iyagana tacsi baan u diraynaa. Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, magaca aabbahay oo imika aan waddanka joogin oo ka maqan, faamiliga iyagoo dhan tacsi buuxdaan u diraynaa, reer Xaaji Axmed oo dhan meel ay adduunka joogaanba.
Wixii gaar aad ku xasuusato ama dhacdooyinka aad ku xasuusato xaajiga maxaa ka mid ah?
Wuxuu runtii ahaa, anigu muddo dheer baan imika aqaanay, nin markaad la kulmo hor diini ka muuqato, wadaadnimo ka muuqato, deeqi ka muuqato, baac mushtari gana ku muddo dheer dheer ka bilaabay oo taariikhdiisa dadka haya, inankiisa inamada qaar ka mid ah oo iga sheekeeyey halka uu ka bilaabay iyo halkuu gaadhay runtii ay tahay dee meel nin Ilaahay wato oo caawinayo uun ahaa. Baac mushtarigiisa muddo dheer dheer buu ku jiray, ama halkan kaga jiray ama uu Jabuuti ka waday, iminkana waa adduunka meelo badan gaadhay. Marka dadka mudan buu ahaa in wax laga barto, ama xag ganacsi ha noqoto ama xagga wanaaggana laga barto, labada dhinac buu lahaa.
Allah u naxariisto, aad baad mahadsan tahay.